Muxuu aniga noo wada qaban waaya sharcigu? Qof dadku aniga ila midkaaya soo qoray wax muxuu noo wada qaban waaya? Su-aashaasaan markaa ku celiyay. Anigu sooba qoraybe sharcigu markaaba personal attack aan u eeganaya. Haye, adigu naag Daarad Ismaaciila baa tahay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba kala joogaan, bulshadii kala gedisaneed ee sida gaarka ila soo xidhiidhay ee ka dareen celisay ficilka foosha xunna ee aniga laygula kacay. Waad ku mahadsantihiin fariimaha idinkii soo gaadhay. Intaana ka jawaabina, weli aanan usoo jawaabina, waad iga raalli ahaan kartaan, waqtigoo iska busy ah. Waad mahadsantihiin bulshadeeda qiimaha badan ee sida fiican ila qayb qaadata mar kasta i dhiirigelisa. Haddii aan usoo noqdo barnaamijkan amba waraysigan aynu maanta ku kulanay, waxaan ogeyn inaan wasaaradda warfaafinta iyo aniga Nimco Shirdoon ahaan oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta in aan khilaafna soo dhexgalay, khilaafkaasoo udhexeeya aniga personal attack oo Facebookgayga amba baraha qof walba bartuu uu ka isticmaalo socialka laygu attackay amba layga dhigay inaan gaf kaga geystay, iyadoo lagu sababeynayo guddoomiye Khaliif iyo Cira ayaad soo dhigtay oo shaqadaadaan kaaga saaranaa amba aan kaaga joojinanaa. Khilaafkii hore ka daba tegi maayo oo warkiisii iyo xogtiisii saaseed ku haysaan oo waa wax la wada ogyahay. Hay-adda shaqaalaha ayaa iyadu iskugu biyo shubatay siday uga soo saari lahayd go-aan cadaaliya oo xaq ah. Ilaahayba xaqa haye. Macalasaf waan ka xumahay, hay-adda shaqaaluhu waxay soo saartay go-aan ah gebi ahaanba in aniga shaqada wasaaradda warfaafinta ee muddada dheer iyo taariikhda dheer aan ka shaqayn jiray in layga saaro. Go-aan warqad cad oo igaga saarayaan ayaa gacanta lay geliyey. Hay-adda shaqaalaha mid baan leeyahay saaka. Horta anagu bartaan ku abtirsan jirnay baad haydin haddaan nahay shaqaalaha dowladda oo dhan. Halkii markay tani dhacdo in lalagu dul gowraco ayay maanta noqotay hay-adda shaqaalaha oo midida noo sii safayso, waayo anigaa dee maanta u horeynaya, qaar kaloo badanna way iga daba iman doona, waan hubaa. Hay-adda shaqaalaha waxaan leeyahay barasho wanaagsan inaad xaqayagii iyo xuquuqdayadii aan hay-adda shaqaalaha ku lahayn een kuna abtirsan jirin, abtirsan lahayn, een ku abtirsano, inaad maanta maxay toole bohol aad kusii ridid oo aad noo qabatid qof mas-uul aniga iga gardaran oo aniga personal attack igu haya, adna inaad midida usii safaysid. Aad baan uga xumahay hay-adda shaqaalaha warqaddaa ka soo baxday. Anigu waxaan ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta labadii, waxaan shaqo ka shaqo galay 2009-kii ilaa up to now labadaa bilood bishii sanadkan koowaad oon ka maqanahay. Ilaa waqtigaas waxaan ka tirsanaa shaqaalaha sida bermalka uga qayb gala, meel kalena institution kalena aan weli u shaqo tegin, oo halkii ay ka bilowday shaqada ilaa maantadaas oo kibir dibadda layga dhigay shaqadaydii iyo awood iyo maxay toole power lay adeegsaday inaanan welina aanan meel kale uga shaqo tegin.
Waay, Nimco, waad mahadsan tahay. Dabcan waxaad sheegtay in markaa go-aankii hay-adda shaqaaluhu uu soo baxay, sidaana shaqadii lagaga joojiyey. Markii hore, ka hor intaanay aan shaqada aanay kaa joojin hay-adda shaqaaluhu, ma kuu yeedhay markaa, mayd dhexdhexaadisay amaba qof walba goonidiisii ma u wareysato, ma weydiisay waxay isku haysaan?
Ha, hay-adda shaqaalaha weligii laba maalin bay igu horeysayo. Maalin waxay ahayd maalintii labadii kun iyo aan idhaahdo maalintii uu dalka qabsaday madaxweyneheenii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu qorshaha maamul dejinta uu sameeyey ahayd in uu dowladda uu hogaamiyaha ka ahaa inuu shaqaalaha cadaalad iyo sinaan ku simo oo itixaan saamiya oo maxaa loo siman yahay uu ka qaado, qof walba nasiibkiisa iyo natiijadiisa iyo aqoontiisa iyo xirfadiisa uu leeyahay uu kusoo baxo, ka mid noqon doono shaqaalaha bermalka institution kasta iyo wasaarad kasta u jooga. Markaa waxaan ka mid ahaa dadkii maalinta hay-adda shaqaalu imtixaanka ay ka qaaday. Maalintaas ay xigtay. Maalintii labaad ay xigtana waxay ahayd maalintan anigu hay-adda shaqaalaha ku abtirsanayay xaqiiqa iyo xuquuqdayda iyo gardarada cad ee aniga laygu hayo ay ka jawaabi lahayd. Way i wareysatay hay-adda shaqaalaha qaybo ka tirsan, mas-uuliyiin ka tirsan baa information aniga iga qaaday. Way i wareysteen, si xaalka u taagnaa bay i wareysteen, waan aniguna u warramay.
Waay, warqadda waxaa ku qoran in go-aanka markaa hay-adda shaqaalaha dowladdu ay soo baxday 1da bishii koowaad. Ma ka hor bay kuu yeedheen mise kadib?
Walaahi kadib bay ii yeedheen oo bishoo kale bara bay ii yeedheen, warqaddana waan ka soo qaatay.
Dabcan markaa waxay ka dhigan tahay in go-aanku markii horeba lasii gaadhay, kadibna adiga lagu yeedhay.
Ha, waxa kuu cadaynaysa walaal go-aanka in la gaadhay. Maalintan anigu hadlayey ee maalintaa maalinteeda xigtay ee shaqada aniga la soo diray fariin ah waa lagaa joojiyey maamulkii wasaaraddu. Waxaa ii cadda aniga qayb ka mida maamulka ayaa aniga fariin message ii soo diray oo ah iyadoon xitaa hay-adda shaqaalaha aan gaadhin, warqadaadii shaqadii waanu kaa saarnay, sidaa ku ogow, oo iyaga dhexdooda been fariin isla dhex marayey iyadoo hay-adda shaqaalaha aan gaadhin. Waatan hay-adda shaqaalaha maanta aan ku canaananayo mar labaad fariinta aniga lay soo diray, idinkoo warqadii aadan igakii soo gaadhin, idinka aanay idin soo gaadhin oo aniga lay soo diray, awooddan anigu ka hadlayay bay ahayd, aan isku difaacayay. Fariin ayaga ii soo diraan bay ahayd madaxda wasaaradda qayb ka mid.
Way dabcan dee sida markaa lifaaqa ku qoran, markaa warqadii aad tustay, waxay warqadani ka timi oo ka horreysay agaasimaha wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf, oo dabcan idinka khilaafeed ka dhexeeyey. Bal maxay tahay sida shaksigaa haddaad shacabka ula wadaagto waxaa idinka iyo agaasimaha idin dhex maray?
Horta waad mahadsantay walaalo. Maxamed Yuusuf waa ninka waxan oo dhan ka dambeeya ee isku dabaridaya. Maalintii uu 10 cisho wasaaraddaa joogtay uu joogay buu igu bilaabay isagoo sidaa u kararaya, "Facebook waxaanaad soo dhigtaa waa maxay?" Aqoon haddaa iskuma lihin anagu. Maalintii xafiiskiisa waa feres one intuu joogay uu iigu yeedho inanta xogeyntana dalab iiga yimi, waan aqbalay, waan u tegay. Ma garan maxaa soo dhigay baan ku dee ma garanaye, ma wax foolxun baan soo dhigay mise wax dalka liidku ah baan soo dhigay? Anigu wuxuu yihi ma ogi buu yihi, mana arag, laakiin waa lay sheegay buu yihi. Marka maxay kuu noqonaysaa? Waa qof maskaxda lala leeyahay isaga oo awoodda isagu maanta aniga halkan uu doonayo shaar dowladeed inuu awooddiisa aniga ugu sheegto, uu warqadayda maanta heer uu gaadhay uu wasaara hay'adda shaqaalaha uu ka fadhiisan waayey. Maalintaasuu iigu jawaabuu yidhi aniga maaha, waa anigu kuma arag, laakiin waa lay soo sheegay buu yidhi. Waxaan ku dhagaasima waad mahadsantay baan ku idhi, maxaa anigu sharciga noo wada qaban waaye? Fikir markaa taagnaa baan socialka ku cabirnay, muxuu aniga noo wada qaban waaye sharcigu? Qof dadku aniga ila midkaaya soo qoray wax muxuu noo wada qaban waaye? Su-aashaasaan markaa ku celiyay, anigu sooma qoraybe sharcigu markaaba personal tag aan u eeganaya. Haye, adigu naag Daarad Ismaaciila baa tahay oo de way caddahay.
Marka ma si cad buu kugu yidhi hadalkaa qabiilka?
Si fiican, haa.
Si cad buu kugu yidhi agaasimuhu?
Aad iyo aad.
Way.
Welina wuu ka hari waayo. Waa gabadh Daarad Ismaaciil, hay'adda shaqaalaha dowladda ha laga saaro, wuu ku barooranayo, wuu ku ooyiyo, waxaan kuuriyo, wuu ka hari waayo ilaa uu awooddiisii uu shaarka dowladda uu ku gabanayo, ilaa ay soo gaadhay inuu hay'adda shaqaalaha idhaahdo gabadhaas waa Daaroode, ka saara hay'adda shaqaalaha. Shaqadaydii 13-ka sana aan soo shaqaynayay.
Waad mahadsantahay Nimco. Dabcan inkastoo na cadaynuhayn, haddana bal dee kolley agaasimaha ka jawaabi doona eedeymahaad u jeedinayso. Shaqaalo badan baa laga eriyaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Qaarkood qabiil bay ku sheegtaan in markaa agaasimuhu adeegsanayo, qaarkood wasiirkay eedeeyaan. Arrintaa wasiirkii ka sarreeyey oo wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ma la wadaagto, ma sheegto tiri meesha qabiil baa laygu eryanaya, maadaama isagaba dee deegaan ahaan aad kasoo wada jeedaan?
Maya, adeerkay lamaan hadal, mana kala hadal arrintaas, laakiin adeerkay waa cadceed casar joogta.
Maxaad ka wadaa waa cadceed casar joogta?
Waayo sababta wasaaraddan warfaafinta ninkan Maxamed Yuusuf meesha loo keenaaba ahba in lagu adeegsado, waayo agaasimihii guud maxay tooley aan odhan karo agaasime aad u qiimo badan buu ahaa, nin ku dhacla buu ahaa, nin sax iyo khalad kala garanaya buu ahaa. Sababta meeshan Mukhtaar iyo in Cali hore markay isqabsadeen ay isku dhaceen wasaaradda khilaafkii soo dhex galay, uu maxaa uga booday Mukhtaar cadaalad darrada maanta uu dhabarka u qaato, ku rogto, ku indhaadegay Maxamed Yuusuf, sababtaasuu Mukhtaar wasaaradda iskaga bedelay.
Way, waad mahadsantahay Nimco. Sidoo kale haddii wasiirkii aad deegaan ahaan kasoo wada jeedaan, adiguna aad leedahay imika qabiil baa laygu eryanaya, maxay tahay danta ugu jirtaa in Maxamed Yuusuf adiga qabiilku waa tagalay, iyadoo xafiiskii iyo wasaaraddiiba uu mas-uul ka yahay, mas-uul kula deegaanay?
Horta waxaan mar labaad baan ku celinayaa in Cali hore waa cadceed casar joogta. Maxamed Yuusufna anigu arrinka uu igu haybsoocayo, uu igu qabiil saarayo, uu awoodda shaarka dowladda qaranka uu ku adeegsanayo, in Cali Koore waxbaba kamaba ogaba. Fariin telefoon baa laga yaabaa in lagu gaadhsiiyo, la yidhahdo gabadhaas iyadaaba naga khaldanayd ninka, laakiin loo soo adeegsaday ee ray lala leeyay iyo maskax lala leeyay iyo adeegsi lala leeyahay. Aniga maxay toole shaqadayda halkaa aniga maanta soo gaadhsiiyey inuu igaga saaro awood sheeganayo waa isaga Maxamed Yuusuf.
Way.
Markaynu eegno shaqaalaha iyo xeerka shaqaalaha, Nimcoy, xeerka shaqaale wuxuu odhanayaa shaqaalaha dowladdu way ka madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadda. Adiguna marar duwan baad baraha bulshada waxaad ku qortaa aragtiyo markaa kasoo horjeeda xukuumadda, arrimo siyaasadaysan. Adigu miyaad qaldanayn, Nimcoy, dhan marka la eego?
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Ma khaldani. Dadku dad aqoon la baynu nahay, dad waxbarto baynu nahay, ummadda bulsho muraayadeed baynu nahay, haga ummadeed baynu nahay. Waryuhu waa ka bulshada ummaddu ay iska dhex aragto. Anigu rayhaantayda waxaan ku cabiraa un Facebookayga. Dee maanta guddoomiye Khaliif waa odaygii saddexaad ee qaranka. Xitaa haddaan soo dhigay, sharci diidaya ma jirto in aniga laygu eri karo, dibadda laygu saari karo. Miyaad adigu haysaa? Dee ma jirto.
Laakiin de xisbiyada mucaaradkaad ka hadashay, sooma? Cabdiraxmaan Ciro kale waa musharax madaxweyne oo xisbiga Wadaniga.
Cabdiraxmaan Ciro.
Arrimaha markaynu dee si waafiya wada hadalana, arrimaha markaa siyaasaddu iyo shaqaaluhu way kala madax bannaan yihiin. Xeerkay dabcan ku qoran tahay.
Horta anigu siyaasi ma ihi, walaalo, mana ihi siyaasiyad. Waxaan ahay shaqaale adeega baan ahay anigu. Wasaaraddana waa anigu dixilla kama haynin oon anigu mucaaridna ku difaaco, muxaafidna aan ku difaaco. Dowladdana dee institution markaan u shaqaynayo, anu adeegaan ahay, adeega bulshaan ahay oo gabadh maxay toolay u adeegta ummaddeedaan ahay. Haddii uu layga dhex arkay inaan anigu mucaarid ahay oon siyaasad ahay, dee anigu ma ihi. Iminkaan idinku celinayaay, gabadh adeegaa baan ahaa anigu, ummaddeedana waa adeegsi.
Way dabcan waa tano go-aankii soo baxa oo isku wada raacay dowladdii. Maxaad xigi doonaad samayn doontaa gabagabadii, adigoo soo koobaya, shacabkana fariin u diraya?
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aada dalkeena laama garsoor iyo cadaalad baa ka jira, maxkamad baynu leenahay. Dalkan sharci iyo kala dambeyn baa jirta. Awood sheegasho iyo nin si kastoo shaar loogu soo xidho, si kastoo qofka hayb loogu soo xidho. Aniga maanta shaqadan 13 sano u shaqeynaya, marka lagu maanta Daarood baa tahay, dee anu horta qarankaygan shalay u adeegay un baan maantana u adeegaya, halkii halkiisi badana waanu sii taagnaanayaa mar walba. Maxamed, waxaa laga yaabaa malaa 4ta shilin buu usii gariirayay, maxay toole, oo maanta isleeyahay dee afartaa shilin baad awood ku leedahay. Afarta shilin waxaan xasuusinayaa waqtigii abaaruhu jireen ee dalkeena ee dhaxamuhu jireen, waan ahaa gabadha keliya wasaaradda ka tirsan. Sheekh Maxamed Aadan, Sheekha Cali Mataan, Ilaahay raaliha ka naqade, muadinka iyo wasiirka hore diinteeni waqaafta Khaliili Hoodaayaan Aadan Dheri, allahuma salaam, Xasan inaan la yidhaahdo, Sahra King, marag iyo markhaatiyay ka yihiin. Waxaa la beenaale waxa fogeeya baa la markhaatigiisa. Mushaharkaygan anigu maalintuu qaranku adeegay baan meel kaga tegi jiray, dadka qaarna akoonadii kusii xidhan jiray. Marka anigu taas waxaan kaga go-aan qaadanayaa. Horta wasaaraddeydii warfaafinta, Maxamed Yuusuf waa 4 cisho warqad ku jooga, kamaan tegin, waanan usoo noqonayaa, igamana saari karo. Awooddaad maanta sheeganaysa adigu waa 4 days, anigana weligayba awooddeyda noqonaysaa.
Way aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd weliye Nimco Shirdoon oo ka mid ahayd wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta shaqaalaha, ahayd weriye muddo kasoo warramaysay markaasi Somaliland, isla markaasina sidaan hore ugu sheegay wararka, warbixinaha iyo barnaamijyada kasoo dayi jirtay telefishinka iyo sidoo kale idaacadda. Nimco dhowaan ayaa laga saaray shaqaalihii wasaaradda warfaafinta. Go-aan laga sugayey markaasi hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa sidoo kale iyadana waxay ku raacday markaasi go-aankii hore ee wasaaradda warfaafinta. Nimca runtii aragtideeda ayaa halkan nagula wadaagtay, aad baad u mahadsan tahay. Intaan markaa waraysiga mid lamida ku kulmi doono, waxaad kaga tegaya anigoo Axmed Sakiya, dhammaanteedba sidaa iyo nabadgelyo.